Maalin adag ayay u tahay Soomaaliya marka la eego wixii ka dhacay maanta golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, halkaas oo kolkii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1960-kii lagu meelmariyey wax ka bedel iyo bedelid dastuurtii ugu weyneed oon dadka Soomaaliyeed aysan isku raacsanayn. Tani waxa ay keeni doonta, ayaa layidhi, khilaafkii ugu weynaa, iyadoo durbaba ay dhasheen calaamata su-aalo waaweyn oo ku aadan sharcinimada dowladda iyo xubnaha baarlamaanka ee laftooda lagu dhaariyey dastuurka ay iyagu haatan ay bedeleen, iyadoo aan la marin dhammaan habkii iyo hanaankii loo wada jirka ahaa ee loo dhammaa. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oo aad ku maqli doontaan kol kale inay u muuqato dalka Soomaaliya inuu ku noqon karo maalmo adag. Inkastoo taasi aysan hayn waxaa la rajeynayay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay dilo ka qabeen maalin uun in qarankii weynaa ee Soomaaliyeed uu cagaha dib isugu taago, haddana wixii ka dhacay golaha baarlamaanka ee maanta ayaa u muuqda wax sharci darra ah. Dadka oo dhan waxay sheegayaan in hanaanka sida uu kusoo bilowday iyo habraaca intuba ay ahaayeen kuwa gafafkii ugu waaweynaa ee abid ee talagoosi iyo sidoo kale ku talax taggii ugu ballaadhnaa uu ka dhacay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo xukumay, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay uga digeen madaxweynaha Soomaaliya xalay in uusan sameynin qorshayaal ay ku sheegeen in uu qaadayo tubtii ugu. Waxay ku dhaliileen inuu dhagaha ka furaysanayo baaqyada ay u jeediyeen ee ku aadan hanaanka loo marayo wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale bedelista, iyagoo sheegay in natiijo la sii ogyahay ayay qorsheynayso madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kasoo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maanta ay ahayd mid gebi ahaanba halis geli karta dalka. Ti ayaa dhacday, islamarkaana digniintoodii iyo sheegitaankii ay warka ay soo saareen ayaa run isku bedeshay. Wararku waxay xaqiijinayaan in waxaa hoolka ka dhacay oo gebi ahaanba uu ahaa ismidiroorsiintii ugu ballaadhneed ee siyaasadeed ee dalka ka dhacda tan iyo intii wadanka Soomaaliya laga saaray dowladdii militariga ahayd. Dad badan ayaa isweydiiyey in goobta waxa ka dhacay uu yahay afgembi lagu sameeyey dastuurkii dalka Soomaaliya oo aan dhiig ku daadan, taasoo u eg waxa ay noqon karto, laakiin aan la hubin ka gadaal. Wararku waxay xaqiijinayaan in hanaankan cusubi uu yahay mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dharkii isaga leekaa ku tashay, kaasoo ka dhigan inuusan dalka dib ugu qaban doonin doorasho laisku waafaqsan yahay, dibna aysan uga dhici doonin taasi, isagoo maalmaha soo socdana ka fekeraya baa la yidhi inuu aado cimrada, halkaas oo la aaminsan yahay inuu shirar siyaasadeed uu kula soo yeelan doono dadyow kala duwan oo halkaas uu kula ballansan yahay, kagana baxsan doono magaalada Muqdisho inta badan dadkii ballanqaadada loo sameeyey. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo waaweyn waxay uga hadleen waxa ay ku tilmaameen xataa ilaa xad qayladhaan qaran. Sidaas waxaa ka mid ahaa hadalla uu qoray Fahad Yaasiin Daahir oo horey uu ahaa markaasi agaasimaha hay-adda NISA, sidoo kalena la taliyaha amniga qaranka dalka Soomaaliyeed noqday. Qodobadii ugu dambeeyey wararka uu soo saaray ayaa muujinaya kuwo markaasi welwel iyo walaac aada u xoogan leh oo meel walba taabanaya, ay ka mid tahay in wadanka Soomaaliya ay dalal duufsadeen halisa. Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la fulinayo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin haya xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan kasoo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaadho heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo gooni u ah. Shirqoolka sanad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda ciidanka qaranku ku sugan yahay maantay qofkii xogogaalihi kama qarsoona, ayuu qoray Fahad Yaasiin. Hadalladaasi waxay ku dhacayaan laabaha dadka Soomaaliyeed ee la tiicaya waxaa loo arka tiiraanyada xooggan ay ka qaadeen dowladnimadii dalka Soomaaliya oo u muuqato inuu la ambaday madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku dameysiiyey mid uu ku kala qaybiyo bulshada wadajirkeeda, sidoo kalena lagu difaaci waayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo xadgudubka dalka Ethiopia xaddhaafka ah ee kusoo samaysay waddankeena hooyo, tii oo ay sii dheer tahay in waddanka lagu soo daayay kanaaladii ay ka mid kahayd qorshaha waddankaasi. Fahad Yaasiin waxa uu qabaa in wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadku uu yahay in la burburiyo xadhigga isku haya hay-adaha siyaasadda ee dalka, waana dastuurka kumeel gaarhka. Haddii dastuurkaasi meesha ka baxo, waa buundo loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ay ku dhawaaqaan inay goostaan oo ay ku daydaan maamulka Somaliland, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedada dalka Soomaaliya, ayuu ka digay Fahad. Taasi waxay ka dhigan tahay in saacadaha soo socda iyo maalmaha dhowe ay taariikh kale ay jeexi doonaan, kadib marka la arko in maamulada qaarkood ay ku dhawaaqaan kuna tiraabaan in aysan qayb ka noqon doonin hanaan noocan oo kale ah. Waxay tan u muuqataa inay Soomaaliya dul miranayso halistii aadka ugu weyneed, iyadoo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shawray ay ugu sheekeeyeen haddii baarlamaanka uu ka meelmariyo qorshahaas uu socon doono. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ugu dambaysa ee kaga dhammaanayso taladu uuna u socdo waxaa weeye baa la sheegay in uu 15 xubnood oo xildhibaana isagu soo doorto.
Dabadeedna kuwaasi ay u dhigaan codayn lagu yeedho in ay noqonayso qof iyo cod oo ka dhacaysa dhowr tuulo iyo dhowr degmo iyo magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, halkaasoo la aaminsan yahay in xoogaa dada markay isugu soo baxaan uu odhan doono waxaan isku cimaamaday madaxweynaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuusan dan iyo helo toonna uusan ka lahayn ayaa la wada jirka ummadda Soomaaliyeed. Wayna ka muuqatay sawiradii maanta xataa fadhiga golayaasha dalka, iyadoo la arkayay gebi ahaanba inuusan goobtaa ku sugnayn guddoomiyihii golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, taasoo muujinaysa xataa in goorsii horreysay war uu sheegay Maareeye oo wasiirka beeraha ee hadeerto la magacaabay dhowaan uu ku tilmaamay inaysan maamulka Somaliland ee ka jira gobolada waqooyi aysan waxba kala soconin arrintaasi, shaqana aysan ku lahayn. Isagoo ka mid ah golaha wasiiradana uu sidoo kale caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u lug banaaniyey in arrintaasi ay ka tala baxaan. Tani waa mid kale oo muujinaysa in dalkii Soomaaliyeed ay kala baadiyey. Dad badan ayaa isweydiinaya oo haddii Somaliland gebi ahaanba aan talo laga siin, guddoonkoodii aqalka sarana gebi ahaanba uusan goobta fadhiyin, sidee ayay macquul ku tahay in la yidhaahdo Soomaaliya ayaad ka midka tihiin ee badda ma saxiixi kartaan? Taasi mar kale ayay makhraati ka kacaysaa in waxa laysku haysto aysan ahayn bad baa la difaacayaay ay ahayd maxaad Muusow u saxiixday anoo kaa maqan oo aad waxayga iisii weyday, amase anuu maxaan u qaadan waayey qorka wixii dhaqaalo iyo markaasi luflufa ee lagu kala qaadanaya goobta. Soomaaliya waxay u muuqataa in ay hadeerto ay ku jirto halista aadka ugu weyneed. Puntland ayaa markaasi waxay ku jirta ayaa la tashiyadii ugu dambeeyey. Wararku waxay xaqiijinayaan in Puntland ay laba arrimood mid qaadi doonto: in ay sida Somaliland ay ku dhawaaqdo inay goonigoosad noqotay, islamarkaana ay dalka intiisa kale ay ka go'day, halkaasna ay ku timaado burburkii ugu xoogana ummadda Soomaaliyeed, iyo inay ku dhawaaqdo inay ka baxday nidaamka federaalka ee magaalada Muqdisho looga taliyo, kaasoo la sheegay in maamulo kalena ay ku daba jiraan. Taasoo kolka ay timaadana waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka Soomaaliya, maadaama dastuurkii laftiisii uu burburay. Kolkaana waxaa halkaa ka ratimaya inay laba maado mid uu noqoto: in wadamada shisheeye ay kala taageeraan dhinacyada, taasoo sida Imaaraadka Carabta uu doonaya. Imaaraadka wuxuu doonaya in ciidamo u joogaan Puntland, kuwo kale inay u fadhiyaan Koonfur Galbeed, qaar Somaliland, qaar kalena inay u joogaan gobolada sida Galmudug iyo Hirshabelle xataa hadduu helo, iyo sidoo kale Jubbaland oo goorsii horeysay ka maamutay ciidamo. Kolkaana magaalada Muqdisho uu geystay goorsii horeysay boqolaal ciidana, isagoo xataa diiday inuu dhaqaalaha siiyo ciidamadoodii qaabka caloosha ushaqaystayaasha ay u diyaariyeen ee jiidaha aaday, halka kuwa magaalada Muqdisho u joogana ay weli sii siinayaan gunooyinka oo ay u qaabilsan yihiin xubno wasiirada ka mid ah oo ayaga u shaqeeya laakiin Soomaalida ku magacaaban. Waxa arrintaas oo dhan marka laisku soo dumo, laisku soo duumiyo, Soomaaliya waxay gashay dagaalkii ugu xumaa ee shisheeye sida kubadda isugu laadi doono. Sidoo kalena waxaa jira dalka weyn ee ka dambeeya waxaan oo dhan, maskaxda gaamurta ee gumaystaha, taasoo ah farshaxanka la yaab kale ee xataa arrimaha dastuurka fadaadreeyey ee Ingiriiska. Soomaaliya waxay u muuqataa in maalmihii ugu adkaa ay hadeerto ay dhexda ka mushaaxayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu aaminsan yahay in haddii uu helo dhaqaalaha ka dhalanaya ama laga helayo ee laga gurubsan karo waxaa loogu yeedhay hanaanka qodista shidaalka ee shirkadaha, in uu wadanka ka dhigi karo Congo. Mid ka mid a diblomaasiyiinta ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qudro qaatay, islamarkaana uu arkay wadanka la yidhaahdo Congo oo magaalada Kinshasa iyo dhowr tuulo agagaarkeeda ay dowladdu ka taliso, islamarkaana ay ku raaxaystaan xubno koobani dhaqaalaha xoogan xagga gaararka gobolada iyo waddankao dhanna uu gubanayo, tarabtarabna lasugu laynayo, dadkuna qaarkood ee gaajo iyo xanuunka kalooraha ee daacun caloolaha loo yaqaana ay u dhimanayaan. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku buuxo inuu magaalada Muqdisho uun isagu isisiiyo.